In aad goob waxbarasho tagto oo aad keligaa iska soo diiwaan geliso waa heer muujinaya kobaca maskaxeed iyo kan jireed ee qofka. Halkan waa goobta ay iska diiwaan geliyaan ardayda doonaysa in ay heer wanaagsan ka gaaraan waxbarashada sare, balse waa mid u gaar ah dooqa kuliyadda iyo jaamacadda ardayga. Ardayda soo idleysata dugsiyada sare ee dalka ayaa Jaamacadda Muqdisho uga yimaada qaybo kala duwan oo dalka ka mid ah si ay uga helaan tacliin tayeysan. Suleybaan Maxamed ayaana ka mid ah.
Waxaa ka imaaday gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Jaamacadda Muqdisho waxaa u imaaday inaan wax ka barto, micnaha Jaamacadda Muqdisho inay jaamacadaha familigeyga ay igula taliyay Jaamacadda Muqdisho, maadaama ay tayadeeda iyo tayadeeda waxbarasho jaamacadaha Afrika ugu fiican soo gashay. Maasha Allah, maanta 100% waa faraxsanahay inaan Jaamacadda Muqdisho iska soo diiwaan geliyo. Waxaa iska diiwaan geliyey laboratory. Waxaa igu dhiirigeliyey familigeyga, ayaa igu dhiirigeliyey inaan barto micnaha kuliyadaasi iyo micnaha shakhsi ahaanteyda ayaa jeclaystay inaan barto. Maasha Allah, Jaamacadda Muqdisho waxaa is leeyahay maadaama ay ka mid tahay jaamacadaha ugu fiican Afrika, tayadeeda waxbarasho si micnaha family ahaanteyda igu soo dooreen inaan u dhigto, waana jaamacad tayadeeda waxbarasho aad u sareyso, maasha Allah.
Marka laga soo tago ardayda gobolada uga imaaneysa Jaamacadda Muqdisho, waxaa si la mid ah ardayda ku dhaqan Muqdisho ay iska diiwaangelinayaan jaamacadda. Inta badan fikradaha ku biiritaankooda Jaamacadda Muqdisho waa mid iyaga iyo waalidiintood u gaar ah, sida ay inoo sheegayso Caaisha Xuseen oo aan la kulannay xilli ay ku sugneyd xafiiska diiwaangelinta Jaamacadda Muqdisho.
Waxaa uga doortay tay ahaanteeda iyo waxbarashadeeda qaab ahaaneed uga doortay nutritionka caafimaadka. Walaa waxaa ku doortay caafimaadka, qaybtaa ka jeclaaday, heer fiican aan ka gaara rabaa oo horumar ka gaaro, qaybtaa ka doortay.
Ma ahan wax fudud in uu ardayga iska diiwaan geliyo jaamacadda isaga oo aanan kulansan shuruudaha ku horgudban. Dr. Maxamed Xasan ayaase inala wadaagaya waxyaabaha ardayga u suuragelin kara ku biiritaanka Jaamacadda Muqdisho.
Waxaa ku xiran sida caadiga ah shuruud dabiici oo ardayga waxaa laga rabaa sagaal shardi wax ku dhow ayaa laga rabaa markuu diiwaan geliyo. Waxaa laga rabaa kow, inuu foomka codsiga inuu buuxiyo. Waxaa laga rabaa shahaadada dugsiga sare original iyo copy inuu keeno. Markii la hubiyo originalka waa loo celiya, copygana waa laga xareeyaa. Shahaado dhalasho inuu keeno ayaa laga rabaa. Shahaado asluub wanaag ama akhlaaq wanaag inuu keeno ayaa laga rabaa. Afar sawir oo xajmi mucayan ayaa laga rabaa. Lacagta diiwaangelinta inuu iska bixiyaa la rabaa. Fayl loogu xifdiyo dukumentigiisa iyo alaabtiisaas inuu keeno ayaa laga rabaa. Inuu maskaxaan iyo jir ahaan u caafimaad qabo oo wax ka reebaya oo cillad ah inuu wax barto inaysan jirinna waa shardi. Iyo shardiga ugu dambeeyo ah inuu ku baaso imtixaanka jaamacadda, kan qoraalka iyo kan qoraalkaba imtixaanka inuu ku baaso waa laga rabaa.
Wejiga cusub ee waxbarashada sare ee u bilowda ardayda waxa uu qaarkood dhaxal siiyaa iyaga oo aanan wax ogaal ah aanan ka haysan shuruudaha ay uga gudbi karaan jaamacadda, taas oo ah caqabada lagala kulmo xilliga diiwaangelinta. Injineer Ayuub Ibraahim ayaa tilmaamaya.
Caqabadaha ardada lagala kulmo waxaa ugu weyn xog la'aan. Ardayga uu ku imaanaya asagoo wax xog ah horey kaaga qaadan, maxaa laga rabaa, shuruuda asagoo kaaga qaadan ayuu kuusoo imaanayaa. Wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa diiwaangelin. Wuu gacan maran yahay marka, shahaado ma wato, wax kale u dhigma ma wataan, dukumentiyada ma wato, wax uu wata male. Caqabada ugu weyn marka waxaa waaye ardayga waxaa laga rabaa markuu rabo inuu isdiiwaan geliyo inuu yimaado goobta loogu talagalay diiwaangelinta inay ka dhacdo, xogta uu qaato informationka, kadib xogtaas la siiyey oo soo dhammaystiro, kadib la diiwaan geliyo. Marka caqabada ugu weyn waa taa.
Jaamacadda Muqdisho oo sanad kasta soo saarta aqoon-yahano ka muuqda saaxadda waxbarasho ee dalka iyo dibaddaba ayay arday badan noqotay halka ay ka bilaabi lahaayeen safarkooda waxbarasho.